Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo oo si rasmi isaga diiwaangeliyey xarunta hay-adda shaqaalaha ee dowladda oo si rasmiya maanta ay uga bilaamatay guud ahaanba gobolka Maroodijeex diiwaangelinta qaadashada kaadhka dhalashada ee Somaliland ee caddaynaya in muwaadiniintu u dhasheen Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo wakhtiga uu iska diiwaangelinaya xarunta hay-adda shaqaalaha dowladda ee ka socotay diiwaangelintu si uu qaata kaadhkiisa dhalashada ayaa ka bilaamatay xaruntaasi. Madaxweynaha Somaliland wakhtiga uu iska diiwaangelinaya xarunta hay-adda shaqaalaha ee dowladda si uu qaata kaadhkiisa dhalashada ayaa guud ahaanba laga buuxiyey shuruudihii looga baahnaa, waxaana uu madashaasi uu iska diiwaangeliyey lagaga qaaday hal sawir oo indhaha ah, faraha iyo labada suul ee gacmaha iyo weliba magaciisa oo afran oo laga buuxiyey meesha uu ku dhashay, da'diisa, magaca hooyadii oo afran iyo magaca caaqilkiisa, kaasoo madaxweynaha Somaliland uu buuxiyey shuruudahaasi qaadan doonana kaadhka dhalashada. Qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada ee Somaliland oo ku helinaya wakhtiga madaxweynaha Somaliland uu iska diiwaangelinaya xaruntaasi hay-adda shaqaalaha ee dowladda ee diiwaangelintu ay ka bilaamatay ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirada wasaaradaha madaxtooyada, maaliyadda, macdanta iyo tamarta, kuwaasoo iyaguna si rasmi isku diiwaangeliyay si ay u qaataan kaadhkooda dhalashada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo oo la hadlay warbaahinta markii uu soo dhammaystay diiwaangelintaasi ayaa shacabka Somaliland ee ku dhaqan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ugu baaqay kuna dhiirigeliyey inay isdiiwaangeliyaan si ay u qaataan kaadhkooda dhalashada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hawshii diiwaangelinta ayaa inoo bilaabantay. Aniga hadda maanta halkan iska diiwaangeliyey. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya hawshaasi waa hawl qaran oo fiican oo waajiba loo baahan yahay. Waa inaynu cid waliba isdiiwaan geliso, waa inaynu hawsha hawl qaran u aragno, xil waajibayna wada saaran oo kasoo wada baxno insha Allahu tacaala.
Qaar ka mid a ururada bulshada iyo weliba muwaadiniinta kala duwan ee Somaliland ee ku sugnaa madasha uu madaxweynaha Somaliland iska diiwaangelinayay ayaa iyaguna ka hadlay qiimaha ay leedahay diiwaangelintu iyo weliba qaadashada kaadhka dhalashada Somaliland.
Magacaygu waxa weeyaan Canab Jaamac Xasan. Waxaan ku faraxsanahay diiwaangelintan maanta anigoo ku hadlaya afka iskaashatada Nafaqo. Dhammaan iskaashatooyinka Somaliland waxaan u sheegayaa inay tahay arrinkii aynu u baahnayn uu ka yahay maanta. Diiwaangelintaasina tii ictiraafkeenna ku xidhnayd ay tahay, insha Alla sidaynu Ilaahay ka doonayno.
Magacaygu waa Canab Ciise Aw Faarax. Waxaan leeyahay waa jaanis wanaagsan aynu ka faa'iidaysanno. Muwaadinimadeenna ayay muujinaysaa. Waxa muwaadinimadeenna muujinaya waxa weeye ee waxa kale inaga reebaya ee ina kala safaynaya waxa weeye kaarka diiwaangelinta.
Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa oo runtii noqotay xukuumaddii waxqabadka, runtiina maanta suuro gelisay inaan anagoo muwaadiniintii Somalilandna aanu kaarkaa qaadano. Waxaan u baaqayaa dhammaan ururada bulshada Somaliland, diiwaangelintu waa kaarkii muwaadinka, diiwaangelintu waa kii lagu kala soocayay ajaanibka iyo muwaadinka, diiwaangelintu waa kii lagu kala soocayay qaranka iyo dadka kale ajaanibka.
Qaadashada kaarka dhalashada ee Somaliland ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo uu maanta sida rasmiga u qaatay ayaa shacabka ku dhiirigelinaysa in muwaadiniintu ayaguna qaataan kaarka caddaynaya in dalkan Somaliland ay u dhasheen. Waxaana la filayaa in maalmaha soo socda ay si rasmiya uga bilaamato gobollada kala duwan ee Somaliland. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, xarunta hay-adda shaqaalaha ee caasimadda Hargeysa.